Mar kasta, meel kasta iyo wakhti kasta, Badda Cas 24 TV kala soco wararkii u dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba isla xilliga ay dhacayaan. Badda Cas 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter. Si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino, fadlan subscribe saar, gambalaalka riix barteeda YouTube. Sidoo kale like iyo follow ku dhufo barteeda aan ku leenahay page-ka. Badda Cas 24 TV waa weelka waxa aad tabayso.
Maanta halkan aynu u fadhino dee malaa toddobadii way ka baxeen hadda, laakiin taariikhdii guurkooda iyaga waxaan leeyahay hambalyo. Boqorkayna marti qaadeenna waxaan leeyahay waanu kaa guddoonnay, Ilaahayna ha ka abaalmariyo, waa sharaf weyn. Waxaan jeclaan lahaa idinkoo iga raalliya qoladaa dambe ee sheekaysanaysaana yara aamustaan, haddii kale dee aan mikrofoonka idiin baneeyo. Waariyaa Jawaan, waanu ku dhegaysanayna, dhegeyso ama na dhegeyso ama dee kaala qabso mikrofoonka. Waxa weeyaan aan ismaqallo dadkii hadalkaynu noo isu nimiyo, markaa hadalka ma wadaagi karreen. Waxaan marka u horeysa jecelahay, kabtaniga ma aha, waa dhaadasho in talaamiin iyo tolkaba aa wada maqashaan dhaadashada oo aad tidhahaan markaan dhammeeyo waana kan. Haddaa warka garan weydaanna waan idiin macnayn doonaa. Waar yaa dhaadi annaas iyo widhaana yaa dhiiga aabirgalay, waa annaga dhahde baleega hadda afkaa garan maayaan. Waxaan ku idhi waar yaa dhaadi annaas iyo widhaana yaa dhiig aabirgalay. Ereygana idiin sheega haddaba qoladiina abwaanada ee iga tixda badan leh, waa dhaadasho bahalka liyaha mingiska ee shaydaanka lagu caabudo, sharka caabudubi leedahay nooma keenee. Marka la tumayo ayaa inta reeraha yagii si ninka markaan wahayo saarku sacabka loogu adkeeyo ayuu u yeedhaa reerkiisa. Wuxuu yidhaahaa waaryaa dhaadi annaas iyo widhaana waaryaa dhiiga abirgalay. Intaasoo haybad baan u kala baxnaa hadda. Maca jawaankaa ducaynaya hadda ku hadlaya afcoloowaha, haddii la weydiiyo liha wejiwaar jilib buu ka yahay Jamaal, ma garanayo. Annagu se xabad xabad baanu idiin garanayna. Horta nabarta haybaha yaga oo waxaanu kala nahayna ogaada iyo waxaanu isu nahay. Jilibay wada leeyihiin dadkani. Markaa ninkani wuxuu ku dhaadanayay jilibada reeraha yaga. Ilaahay idin baro. In yaroo kalaa idin leeyahay iyana waa taqwada Rabbi mooye, taqwada Rabbi mooye taakadaa isma dheerin oo dadku way siman yihiin. Tadagta iska dhaafa talaamiiney, innagunbaa xigtaa, innaga ayuunbaa xigtaa. Waxaan idin leeyahay markaa inantana waxaan leeyahay baaldaha baad gashay, legend baad tahay, derbi aan weli dumin ayaad dhagax weyn ku dhufatay, dhaawac weynna waad gaadhsiisay. Weliba inta taariikhda taqaana waxaan xusuusinayaa dumarku dagaalkay bilaabaan isma taago. Dadka madow ee Maraykanka ee aweydeen iyagoo la iibsan jiray, annagu mabaanaan tirsanay taa Ilaahay nama gaadhsiiye, ee addoonta laga dhigtay la iibin jiray, halgankooda Islaam baa bilowday. Basaska ayaa kuraasta hore waxaa lahaan jiray caddaanka, kuwa dambena madowgaa lahaa. Islaantaasi waxay iska fadhiisatay kursiga hore. Markii la yidhi ka kacna, diiday bay jiri, waa laga tuuray. Madow oo dhammi dagaalkay bilaabeen ayay ku xoroobeen ilaa ay ku yimaadeen Aqalka Cad ee Maraykanka oo la yidhaha Long March. Dagaal baad bilowday, xabad baad riday, laakiin dhexda ha kaga tegina, wad ilaa aad dhamayso. Mubaarak waxaan leeyahay xil weyn baad qaaday. Awalba laynooma turi jirin oo waa laynoo fiiro lahaa. Inanta ha xumayn, inanta annagoo dhan baa qabna. Ilaahayga kuguma keenee hadday xitaa ku cunayso aha odhan. Magaca ilaali. Adigana waa anigii salaanta ku baray reeraha. Subxii markuu ku yaho yabaar waxaad leedahay yafan. Waa af idiin gaara, isaga sheegi reeraha kale. Intaa haddaan idinku dhaafo, waxaa jira weli halgankuma dhowaa. Waxaan ammaanaya oo aanan ka masuugeyn kuna faanaya in maanta Hargeysa, caasimadda Somaliland, ay koobka qaadatay halgankayaga. Sacabka u tuma.
Qarin maayo, qabyaaladda ma jecliyo, waan la dagaalamaa, laakiin maanta waa sheegayaaye, Isaaq waxay galeen baalka hore. Laba reeroo runtii aanan ka filayn anugu, oon berigii hore wax weyn ka tirsan jiroon islaamalaa, kuwaasi weligoodna idinka xaggiinna il naxariis ba idinku eegi maayaan, ayaan maanta u tirinayaa siiye koobka dahabka. Ka koobaad waa reerka aan walaalanahay ee Isaaqa ee Somaliland ku wada dhalanay. Sacabka mar labaad. Waxaan sacabkaa u sheegaya waxa weeyaan laba xaalay ogolaadeen oo aan meel kale oo inta af Soomaaliga lagaga hadlo maanta laga helin. Mid waxa weeye inaanu afkayaga ku hadli karno oo waxaanu qabna aanu sheegan karno ayay dulqaad u yeesheen. Oo maanta halkaa aanu joogay Hargeysa ee aanu hadda ku cabanayno meel nolooga dulqaad badiyay ma jiro. Maalin walba 10 ajiyaan indhaa faraa ka geliya. Marka waxaan leeyahay walaalayaal, intaa nooga soo durka, waxaynu nahay walaalo. Qolada labaadna waa qoladan kanalka shanaad ee Ogaadinka lagu sheego, iyana ninkan hadda xidhan ee la yidhaahdo inay maxaa la yidhaha inay ilay miyaa la yidhaha, malaa waa necab tiri dukan, waxaa la yidhaha cadowga ka soo daayey. Ninkaasi intuu qabtay isagana kama filayn oo reerkaa kama filayn. Waxaan leeyahay Ilaahay ka soo saaro gacanta cadaawaha. Kuwa kale hadda dalka xukumana Ilaahay ha tuso qabyada ka dhimanaya sii dhammeeyaan ee ka madaxweynaha iyo kuwada kale. Reerka inantu ka dhalatay ee Hawiye weliba waa reer Deynaya, inantu waa Mursada ee waan garanayaa unaya, ma garatay? Reerkaana waxaan leeyahay hana qawadina, tolkiin baanu nahay, weliba si gaaraynu isu tirsanaynay, inanta canaanta badan ka daaye. Halkaa ka sii socoto. Waxaan idiin sheegayaa magaceeda waa magac qaaliya, Farxiyaa la yidhahaa, si aynu ku farxanay Ilaahay ka yeelo. Inankuna waa magac qaali isna oo Mubaarak baa la yidhahaa, Allah isku baarigo. Aniguna waxaan ahay, waxaan ka soo jeedaa buqcadda daahirka ee ku taalla bartamaha Hargeysa, dulmanuhu degan yahay, dacwadiisu mustajaab tahay, Daami. Ducadaa waa la aqbalaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.